Qaranku wuu tegay, calankii Awdal Statena waa laga taagay.
Liibaanow, inaad arina Geela miyuu hadlay? Taa nooga jawaab.
War ma ina Geelama dalku xukumaa? War ina Geelama dalkaa loo doortay? War ina Geela 500 ee Jibuutiyaankaabaa loo doortay. Mee taladeennii? War mee dowladnimadeenii? War mee tawxiidkeenni iyo calankeenni?
Liibaan Xuseen, inaabti waan ku salaamay, aad baan kuu salaamay boqortooyo. Liibaan Xuseen waxa weeyaan adeerkii Xasan Tuule, waa raggii wadanka usoo halgamay. Liibaan waa dhal ciidan, Liibaan waa dhal jabhadeed, waa Liibaan waa dadkii wadanka usoo dagaalamay, awowgii iyo aabihii iyo adeeradiiba aqoon uma lihidin. Waa sandalad, waa dad sharaf badan oo cisi badan buu kasoo jeedaa. Awowgii adeerkii Xasan Tuule nin caan u ahaa, aadabihiina nin caan ahaa, waa la wada yaqaanay. Inaabti aad baan kuu salaamay, inaabtigay baa tahay, naag samaroonaan ahay, waan ku garanayaa, adoo yar baan ku garanayaa. Daarad baynu ka wada nimid, jameeco weyn baynu ka wada nimid. Inaabti warqadda Ingiriiskaanu sidana annagu ee Gadabuursi uu yidhi kuma dhali kartid, kuma dhiman kartid, kumana mana joogi kartid. Inaabti taa markuu Ciise keensado baan annagu, inaabti waana xumayseen, gudubna waa naga gasheen tii Ingiriiska aan ku seexanay aan ku dhiman.
Alla inaadara idinmaanaan xumayna, disable iyo autism baan Alla idina waa dooratay.
Inaabti in yar isugu Liibaan Xuseenow, inaabti waan ku garanayaa, jameecadii baynu ka wada nimid. Inaabti Qarxajis annagu markaanu Ciro soo dhawow lahayn ismaanaan lahayn wuu idin xumaynaya, maanta dhashiinu dilaya, isageena dilay. Inaabti Ciise nooma soo duulin, inaabti Ciise nama layna hubka hoos nooguma dhigin. Inaabti warqadda Ingiriiskan wataanu, warqadda Ingiriiskan kuma dhali kartid, kuma dhuuman kartid, mana ku dhali kartid, mana ku dhiman kartid, maydkaagaad qaadanaysaa baan sitaa. Ciise huuhaa iyo Itoobiya inaabti laga soo eriyey iyo Canfar soo eriday buu gobol u rabaa oo dhallinyaradaydu maanta ku dhimanaysaa oo magaaladayda iyo caasimadayda lagu burburinayaa. Shalay markuu Dhulbahanta ku dilaayay uu ku tooganayay laabtaan garaacayay, muxuu u Ciro u garaaci waayey? Tolaay Muusow baa lee, tolaay Muusow waan ku barooranaya inaabtaanu maanta. Tolaay Muusow buu inamadaydii 20 jirka ahaa ku dhinteen. Ciro soo dhawo waan intaasoo cod buu iga helay. Abti soo dhawo waan lahaa, xafladii ugu weyneed baan Dubay ku qabtay. Inaabti bowdeedaydu iga toogtay, maantuu dhallinyaradayda xabadda hoos ugu dhigay. Cadowtinimada intaa leegnayd Qarxajisna umay dhexayn.
Soconno kulama soconno, waa ambad. Garxajisna nafuma haya, dhulkiina Daarood siiya buu yidhi. Wuu daalaa dhacaya inaadan cid kula socotaa ma jirto. Qarankina wuu ambaday, waa naga la toosiya, waaniga la soo toosiyo, Red Bull siiya, Somalilandta gubatay daawad siiya. Ma isagaa og inaadeer? Mayuu og yahay? Wuu hurdaaye, wuu hurdaa, waa reer aakhiraad. 200,000 oo cod ayay Gadabuursi habeen u xaadiriyeen. Uu yidhi dastuur baan idin furaya, 13-ka xildhibaanna waan idin kordhinaya. Reer aakhiraadkii aynu keensannay dadka aakhiruu geeyey. Ma isagaa adduunyadaba ka taliyo jooga? Na muxuu og yahay in adeer? Ma isagaa adduunyadaba ka taliya? Waa reer aakhiraad baynu dooranay, reer aakhiraad baynu dooranay.
Liibaan Xuseen, aan inaabti warqad baan sitaa Ingiriiskii aan ka sita oo wadankaygu gumaysanayay. Raggii Jabuuti ku dhintay wuxuu ahaa Xaaji Diin iyo Xaaji Kuul. Taariikhda waa la hayaa, ma fahantay? Taariikhda waa la hayaa, adduunka haya inaan Jabuuti u dhintay. Iska daa meel kaloo, Jabuuti baan xoreeyey. Markuu Ingiriiskii inaga tego, gobolada waqooyi ka tegay, raggii dagaalamayay ee Jabuuti xoreeyey, nimankii maxaad casuu hayay, nimankii Gadabursi. Ma maantuu Ciro haddaanu taariikhda garan warqadaha eego. Ingiriiskii baa warqadii la taagan inuu Gadabuursi habeen iyo maalin Ingiriisku wiilkaa ku hayuuna neceb yahay.
Nayaad la garnaqanaysaa? Naa wuu hurdaaba dee, maskaxda jeex baa hurdaa. Naa toosiyaan leeyahay, ciddaad la garnaqanaysa iyo ciddaad la hadlaysaan iyo cidday Somaliland saa kala hadlaysaa waayo xaaja nimaan ogeyn indhuhu ka hor. Naa soo toosiyo, ribad ku muda. War ha la toosiyo, war xibdi hurdaayo ha la toosiyo, dalma noole. Idina waa garnaqanaysaan iyo warqad Ingiriis baa ka sheekaynaysaan, Ingiriiska Talyaanige. Ma isagaa ogba geeridii nebiga? Soo toosiyo Cabdi, Red Bull siiya Cabdi, daawad siiya, tiifiyada qaranko live-ka u shida. Cabdi geeridii nebiga ma oga. Kolba qof baa dhegta inta wuxuu ku sheego busta dhakada ka saara. War Cabdi bustaha laga dulqaado. Tolnimooy meeday raggaagay? Mee tala xumooy raggaagi? Mee tala xumooy raggaagi? Mee ninka reer ugadhaanshe dhexda awrku kaga lumay? War sawtaanu ku dhibnay qaradsaanad iyo xoog leh. War sawtaanu Somaliland ku dhibnaynu wiiljeerka kugu kaxaynay, eenu garbihii digaagga ku qabannay, eenu bartaa ku fadhiisanay. Maseexaa taladaadu? Ma dalku ha gubataa taladaadu? Taladii Jaamac Gaabuush baa saaka qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland kasoo noqnoonaysa. Xabadii baa shacbiga hoos loogu dhigay, qalbigaa ooyaya, quluubtuna way ooyeysa, calanka iyo tawxiidkuna wuu ooyaya.
Calankii Awdal Statena waa laga taagay. 145 baa dhakhaatiirta waran, dhimashaduna 16 bay maraysaa guud ahaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hanti qaran gubatay, hanti shacab gubatay, qarannima ma noola. Intuu golaha wasiirada isugu yeedho lasoo toosiyey buu yidhi, Ciise hubbay haystaanoo wadadii Jabuutaa godaye, 3 cisho berrina waa jimca, culimada u khudbadayn. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waidaa asaabatu musiibatun qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla waa wuxuu Isaaq lahaa nooga soo bedela. Tallaayoo tacabkaybe oo tallaayoo ceebina raacda oo tallaayoo tal weynay. War tala xumooy may raggaagii, tala xumooy meeye raggaagii. Saaka dhiidhi baynu faraha kula jirnaaye, inaga duwa oo inaga maydha War inaga maydha oo inaga duwa oo soo toosiya.
Liibaanow. War Liibaan.
War tifiyada daawadsiiya.
Lay maqlaata.
War wuu hurdaayo Ridbol iyo kofaysiiya. War dhegtaa wax loogu sheego. Wataa taladii ciyaalkiiyo tii Jaamac Gaabuush. War wataa taladii ciyaalkiiyo tii Jaamac Gaabuush. War Sangeliya Muuse Ismaaciil baa qoryo isku hor fadhiya. War Jaamac Gaabuush meecaad baa warshadii macdanta isku haysta. War aaga bariya Sacad Muuse waynu arkaynaa. War Saylac jidkii waa xidhayo, jabhadaa galay. Booramana way gubato, calan baa laga taagay. Magaaladii Hargeysa duleedkeedana dembi buu keenay. War xaquu xukumaya? Wallaahi inaanad Hargeysa noo dhex fadhiyeyn hadday caawa gobolkaasi go'do, meydkaasina uu sii socdo. Wallaanad noo dhex fadhiyeyn oonad hurdaynin. Wallaahi inaanay madaxtooyadu ahayn guriga dadka waaweyn ee disableka lagu haya iyo care home iyo nursing. Wallaanad fadhiyeynin. 500 oo miisaaniyada 250 reerkii keenaya qarannimada lafdhabarta u ahaa haddaad caawa saaka tiri hala xasuuqo, rasaastana hoose loogu dhigo, tala Garxajis kugula socda maaha. Adiyo Garxajisna waa kala tagteen, aan badna waatee taariikh xumo iyo nabarna nagu dhejin maysid. Afarta saaka Habar Jecla kuma rabto oo Habarawal kuma rabto oo Gadabursi waaday xasuuqaya oo waxa weeye afarta koone ee Somaliland Daaroodna halkaas u qori noola fadhiya. War afarta koonaba ceeb baanu uga baxna, cidhiidhina waadna gelisay. War ninka reeru dhashay dhexda awrku kaga lumay. Tala xumooy, tala xumooy may raggaagay, tala xumooy, tala xumooy may raggaagay. Somaliland tacsi bilaa sharaaqa u taalla, hadalna inooma yaale. Wa innaa lilaahi.
Laakiin Liibaan, inaad sidee looga baxayaa jabkan iyo hoogan baa taale? Sidee looga baxayaa maanta marka?
Qaranku impeachment buu u baahan yahay. Golayaal baan jirin, dowlad baan jirin. Xaaji Cabdiwaraabaa dhintay, dowladnimadii baan jirin. Habeen laguma eegeen Cabdi Hurdaya ma la soo toosin lahaa, ma impeachment baa lagu qaadi lahaa. Innaa lilaahi dal baa inoo
Yani waa necbaya ii falogareeyey.
Ma dal baa inoo nool? Ma dal iyo dowlad baa inoo nool? Sawkane haya maya.
Liibaanow.
Cali Mahdi Garle dalku
Bal sugan la hadle Liibaano, may maqlaysaa inaad?
Inaadan waan ku salaamayaa. Isaw in laga noqdo waxaan soo ma aha xeerkan la sheegaya habaarka qaba ee dadka
Waa naga la ka noqo.
Inaadan in laga noqdo muxuu
Afar dayuus iyo afar sakhraan baa dhex fadhiya, saddex ciyaaloo ka xaraabaysanaya. Sow nagan la kafaysiiyo soo toosiya. Sow nagan la hadal, sow nagan la ka noqo.
Liibaanow, shacabka ha kaca, shacabka Hargeysa ha kacaan inaadeer, ha kacaan shacabka.
Ka noqda, dadku waa inuu baxo banaanada.
Mudaharaadaan, dadku waa inay kacaan oo mudaharaadaan oo xeerka ku mudaharaadaan.
Wallaahi inaanu Hargeysa inoo fadhiyeynin hadday Boorama faraha ka baxdo. Naatoosiya oo dadku ha isu baxo oo dumarku maracad ha qaataan oo Burco ha laga soo baxo oo wixii Garxaji sheeganaya afartii ibna diindayuusa ina hor cararayay ha u tagaanoo hurdada ha ka soo toosiyaan. Ma dowlad baa nool? Tala xumoy may raggaagay. Hadduu isagu hurdo afar ciyaali ka xaraabaysanayaan, ma in la soo toosiye miyaanay waajib ku ahayn? In kafaylasiyo miyaanay waajib ku ahayn? Layfka dalka in la daawasiye miyaanay waajib ku ahayn? Dowladnima halkay ka dhacday miyaanay waajib ku ahayn? War miyaanu tal lahayn? War Cali Abakaro wax isqabta miyaydaan lahayn? War idin mee, idin mee, idin mee? War gudub iyo goda weyn dareerkiisi uga yeedha. Garxajisnimana ma ogole caqilka Cali Abakor. War ha la toosisiiyo.
Liibaan Cadaala.
Tol baa haysa kan, tol la'aan baa haysa.
Liibaan Cadaala.
Taladaanu siinaynaana waxa weeye soo baxo, hadal, kofay cab. 30 minid noo soo jeed. War 20 minid u soo jeed qaranka miyaa lagaa waayey? War hadaloo dadka kala deji miyaa lagaa waayey? War Ciisiya Gadabursi gogol u dhig miyaa lagaa waayey? War dadka hag miyaa lagaa waayey? War Ciisena waa Somaliland, Gadabursina waa Somaliland. Hase ahaatee halbowlaha dhiigga qaadaa waa gobolka Boorama, sinjiga Samaroon Siciid, buurta Saw iyo Samow Boorama. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa litalxumadaa ayuu kaga daray, talaxumada talxumaduu kaga daray, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyo talaxumada talxumaduu kaga daray. Waxay ciyaalku ka xaraabaysanayaan ee kolba nini dhegta ugu sheegayo ee kolla wasiir haa faraya, kolla wasiir maya faraya, talaxumada talxumaduu kaga daray.
Jirtay bootayn jirtay, odhan jirtay kursi baanu doonaynaa, maxay maanta uga aamusan yihiin xaaladan jirta inaadeer?
Baa nool soo kii Xaaji Cabdiwaraaba dhintay, Sheekh Madar dhintay. Ma damiir baa jooga? Ma caqli baa jooga?
Isna waa kaa ii gamaye. Sawniga la toosiya toosiya, sawnigan le tala xumo tolaan buu ku darsaday, tala xumada tolaan buu ku darsaday. Isna dhegamalo intuu gamuu seexanaya. Dadkii saaka reerka horboodayena waa cadda gude, waa caaqilka inanka yara Aadan Yunis keensaday ee meesha biishada ee booyadaha iibsaday ee aan qaran iyo dowlad midna danka lahayn ee salaanka reerka ka dhigtay. Ma talaa nool? Sawka Sheekh Madar dhintay, sawka Xaaji Cabdi Waraaba dhintay, ma dowlad miyaan hadli karaa? Qaranka saaka tacsida u taalla miyaan hadli karaa? Sow Somaliland may burburin? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inaadeer, yaa rabay in su-aal weydiiyo?
Inaad horta Faadumay anaa wey.
Anaa weydiinaya in yar, ma ii sugi kartaa in adeer?
Balgal.
Yara suga, isyara suga inaadeer, isyara suga, waa caadi.
Aan balmeeya in adeer Liibana horta in adeer waan ku salaamayaa. Dee waxa dhacaya wadanka waynu aragnaa maanta. Waxay inoo tahay qalbi jab, waxay inoo tahay niyad jab, waxay inoo tahay cadowga inagu wiirsada, waxay inoo tahay maanta xeer Xamar laga soo minguuriyey oo wadanka Somaliland badh lagu qaadanayo, iyagoo awaawayaasheen dadka Somaliland degaa ay Ingiriiskii cagaa dhulka uga qaadeen oo ay saan wax kaga qoreen oo ay Saylac, badda Saylac ka celiyeen. Maanta in la yidhaha xeer Soomaaliya sheegaya inay Saylac Soomaaliya ka tirsantahay dadka wada ee Xamar lacagta laga soo siinayo, ee Jabuuti lacagta laga soo siinayo. Liimaanow inaadeer, maanta maxay kula tahay in dadkii lagu baabi'iyo oo inamadeenna yararaayee shalay ta la qarameeyey lagu laayo iyo shacabkii iyo inamadii yaree masaakiinta inta bari laga raro la geeyo? Inaadaro hal mid waxaan ku leeyahay, dadkan ka tegay reer bariga waa inay qoryahoodii hubkooda la soo baxaan oo halkii ay u dhasheen ay aadaan. Sababto ay tahay maaha inay shacabka dilaan. Ciise iyo Samaroonna inuu si degdega ninka odayga kani intuu hadda hadlo inuu arrintan joojiyo oo shir loo wada dhanyo Somaliland u dhantay laga fadhiisto, xeerkan lala ordayo ee lagu baabiinayo Somaliland. Somaliland horaa badh loo gooyey, maantana Awdal baa la goynaya oo xuduntii Somaliland. Marka inaad miyaanay kula ahayn ciidankan xitaa ragga dadka laynaya, shacabka laynaya, iyagana dhagaxaan looga turaynin inay qorigii dariiskaba dhigaan, miyaanay kula ahayn inaadeer? Waana kaaga baxa.
Iyo gocad intay qaataan bay dibadda usoo bixi lahaayeen oo Burciyo Hargeysa waa laga mudaharaadi lahaa. Horta haddii qaranka dadambeer la joogo, hogaanku hadduu dhinto buu yidhi geela duqiisu durduriisa arankiisa maxaad u malayn? Dad xumadaynu kaga darnay, tala xumada iyo hoggaan jileec iyo hoggaan xumada, tala xumadaynu kaga darnayoo saaka daawaday saynu shalay Laascaanood u daawanaynaynu oo aamusnayn, waa tii dee talefara ka haaday. Saakana waxa weeye gobolkii Boorama. Somaliland hadday Boorama tagtana halkuu xukumaya? Halkuu xukumaya? Ma daanta Habarwal iyo daanta Garxajis iyuu u talinayaa? Cidduu u talinaya halkay tag? Markuu soo tooso ee niyub Hargeysiya Jigjiga yar iyo Masallaha, ma intaasuu ka talinayaa? Qaranku halkee yaallaa? Halkuu joogaa? Waxa lagu soo xawilay dalka in la kala gooyo. Haddaanu confederation iyo qurun iyo darxumo faraha kula sidaninna ha la soo toosiyo. Talaxumoy, talaxumoy may raggaaga, talaxumoy may raggaaga. Qaran ma noola. Shacbigu ha kaco, shacbigu ha kaco, baarlamaanku ha kaco, odaygii damiirle ha kaco. Dadka wax damiirle kuma hadhin. Akhasunaasiya isugu soo haray, akhasunaasiyo. Habeenkii Sheekh Madar Ilaahay xareeyey, Xaaji Cabdiwaraamena Ilaahay xareeyey, ayuu tan dalow dheer ka tuuraayey. Waa taa maanta tala ninka dhe awrku reeru dhaanshe dhexda awrku kaga lumay. Xalku waxa weeye in la soo toosiyo. Maxal baa daydayaysaan sawka fudud? War Cabdi Ambad in la helo oo la raadiyo, ila raadiya, ila raadiya Cabdi Ambad, war ila soo toosiya haddaad damiir leedihi. Tala xumoy may raggaagi, tala xumoy. Rag miyaad weyday? Rag miyaad weyday? Tala xumaa socotay. Cabdina toosiya, Cabdi ha la toosiyo, dalku siduu u socdo ha la daawadsiiyo, Cabdi ha la soo toosiyo. Cabdi wuu ambaday waana la waayee. Cabdi soo toosiya haddaad damiir leediin, dalkana daawadsiiya.
Ku socda. Anu waxaaba la yaabanay dowladan dhan ee wasiirada, wasiiro wada madaxabaaba meesha ay fadhfadhiyo kala wada. Hala ilaahayo, waxa wasiiradanan xitaa isdhaamina wada jilicsana boorashka ahi. Xitaa wasiirada reerka ka soo jeeda Samaroon waa wasiiro madhan oo wax ka khaldan yihiin. Alla inaadeer dowlad wada jilicsan buu odaygu doortay. Wallaahi bilaahi tallaahi, dowlad aan isdhaamin oo aan isqabanayn.
Xukuumad intaa in arrinta 24 saacadood taagneed aan xukuumad hadal laga waayay inaadeen shacabka.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa waxaan ka yaabanahay in adeer. Midda kale, isma dhaamaan miyaa? Madaxweynuhu waaba khaldami karaa, wasiiradu caqli male.
Eega, dhegeysta, haddii xukuumaddii hadal laga waayey.
Oo maxaan ku dhahdaa ay xukuumaddii hadli weyday oo dhiiggii daadanayay ay ku guntan weyday, maxaa u diiday shacabka reer Somaliland dalka inay badbaadiyaan? Su-aashaasaan ku weydiinaya, Libano.
Inabtiyo kii Iqra ii soo qabo, gasti kugu jirtay.
Aan ku saareen Faadimay soo qaba inanta ay sheegayso aan ku saareen.
Soo saar.
Maxaa ku qorana?
Iqraa ku qorana codaniisha anigana ii dhiib.
Haye, wax soo qor, aan kuu dhiibay, soo qor. Liibano, may maqlaysaa in adeer?
Ayaa telefoon kale iigu jiray.
Liibaana, waxaan ku yidhi haddii dowladdii Somaliland ay dhiiggaa daadanaya joojin weyday oo ay maxaan ku dhahdaayay ay ka aamustay oo aanay maxay tahay dowladda Somaliland ay hadli weyday, maxaa u diiday shacabka reer Somaliland dalka inay badbaadiyaan?
Dama shacab baa nool, anfariir baa ku dhacaya tala xume, isagiibaba la la'yay, isagii baa la la'yahay.
Soo qaba Iqra. Haa, Iqra waa lasoo qabtay sax.
Dowlad la'aan baa ka dhacday dalka, tala xumo rag weyday weeye. Dalkuna tallaayay buu leeyahay. Haddii dad damiirli jiraan inay hadlaan oo isaga u tagaan weeye, soo toosiyaan Cabdi. Cabdi inay riribul iyo kofay siiyaan weeye. Cabdi inay ciyaalka dhagaha wax ugu sheega ha iyo maya u sheegaya in laga qabta weeye. Cabdi wuu la lumay qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland, dhiigna faraha loo geliyey, 16 qof iyo 145 iyo dalkiioo gubtay ayuu caawa dhex fadhiya. Tale ciyaal waa taa, taladii Jaamac Gaabuush waa taa, ha iyo maya dhegta loogu sheego waa taa, dowladnimadii waa taa, calankiina waa saa. Aan idinku dhaarto wallaho bilaho tallahi Awdal farahay ka baxaysa hadduu caawa hadli waayo. Wallaan idinku dhaartay farahay ka baxaysa. Dhimashaduna intan way ka badanaysaa, ciidankii shacbiguna way selayaan. Gadabuursina ciidanka jeex dhan bay ku leeyihin, waana la kala baxayaa. Qabyaaladu waa iyo sow itaaba maaha, sow nin Soomaali ku dhex jira ma yihi, sow nin nabad sugida ma yihi, sow nin garanaya halka loo socdo oo arki maayo halkay tegayso. Gabalka caawa hadduu ugu dhaco Cabdi Khasaare hadli waayo, wallaahu bilahu tallahi farahay ka baxaysaa. Maydkuna intan wuu ka badanaya. Waa qaran tol waayey oo dad waayey oo qayliya qayliya Isaaqow, haddaad damiir leediin oo caqli leediin, qayliya. Talaxumada tala-aan buu ka darsaday ninkan. Isaaqow, haddaad damiir leediin isu soo baxo, yeeli mayna dhaha oo dooni mayna dhaha dembi iyo dagaal.
Libaanow, inaad su-aalaa ku weydiiye, imaka inan baan Boorama kala hadlay, waxay igu tiri inaadeer xitaa dhiig baa lala dhiigag baa la daydeeya, inamada yareera dhintay waa lix bay tiro, sawiradooda dawabay tustayba. Inadeera khasaaru intan wuu ka badanayaa, dad badanoo Somaliland cadow ku ahna way kusoo dabagabanayaan. Dee sidani xal maahee, mar haddaynu inagu shicibkii nahay, bal tan Cabdikhasaariyo Cali iyo waxaan intaan ka baxno. Liibaanow, maxaa inoo xala inadeer? Sidan ilan wax si loo fadhiyo maaha.
Damiir kale, dhiigga ha la isu shubo, cusbitaaladana ha la tago, shacbigana ha loo gurmado.
Xitaa reerka in loo gurmado mayna hayn oo xitaa dhiigagyo wax loo geeyo.
Shacbiga ha loo gurmado.
Waa kuwiina la dhimanayay walaale.
Samaroon waa la xasuuqay, technical loo adeegsaday, ciidankiibaa loo adeegsaday, milatarigiibaa loo adeegsaday.
Waxaa sida loo laynaya reerka si maaha walaale.
Beel labadii beelood ee islaynayay baa beelna tiknikada la saaray. 500 oo ciisaa ayuu xayla xalay daabulayay, cadhay baa iskula kaceen, ood wadaag baa islaysay, ciisa tiknikadii fuulay, dirays xidhay, deetana waa la xasuuqay reerka, si baas baa loo xasuuqa, carruurtoodii iyo meydkoodii baa bannaanka yaalla. Hooyo kasta way hooyaysaa, qarankuna wuu dhiig baxayaa. Qoladii ciisena rasaasta hoos bay ugu dhigaysaa. Laba beelood oo is haysta ninka kala raacay ee qoryo isugu dhiibay taandha u xidhi waayey weeye. Tala xumo imay raggaagii, tala xumo. Shirweyne qaran inuu isugu yeedho Gadabursiye Ciisay ahayd. Shacbigiina intuu Ciise diraysu xidhay ayay labadii beelood u qoryo isugu dhiibay, ayaa qarankii laysu adeegsaday. Qarankii iyo ku inan yaroo kale oo ciisaaba yaakhi hoos ugu dhigtaa ka dhacday, yaakhi hoos ugu dhig, yaakhi hoos ugu dhig. Wax laala waxay Ciise dirays xidhnaa, waxay laynayaan gobolka, carruurtiina rasaastay hoosta ugu dhacayaan. 16 dhimashaa iyo 145 dhaawaca, qaarkood naftu ay qiiqda hayso iyo rasaasta is haysata guud ahaan gobolkii Awdal. Dowladi ma noola. Golihiisa wasiirada intuu la fadhiistay buu aayar iska yidhi, Ciise hubbuu soo qaatay, Jabuuti hub soo siinaysee, jidkii bay iga gooyeen, ee maalin jimcaha baan ku beegaya, ee culimmaduna ha waaniso. Laba caawana way kala hoyanayaan. Waa taa socotaa 24 saaco oo aan kala joogsi lahayn iyo masiibo qaran baa socota, talana faray ka baxaysaa. Isaaqow idin mee kuwii Garxajis ee buurta fulfuulayey? Tala xumooy mee raggaagii?
Talaxumada tala-aantuu ku darsado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ya. Waar toosiya, toosiya.
Liibano, markii internetka laga xidhay 50 50p laga dhigay ay wada banaanbaxayeen for internet. Why can they not do the same now? Why can they not protest imika?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Dega dadka kalean soo qabanaya, qofkii hadlaba ha dego dee, aan dadka kale soo qabtay, dad baa kastiguu buuxaabay.
Nayla mooyaane dadka kale soo qaban, naylaha dejinin dadka kale, laakiin la deji caadi. Soo dhawaa walaal Liibaana inaad
Waan dhowahay.
Yahay dalku badbaadin buu u baahan yahay. Anu waxaan leeyahay niyow dalka badbaadiya. Garxajisow, shalay Ciro waad daba ordayseen, waadna daba yaacayseen, buur iyo banaanba waad u fuusheen siduu kursiga u heli lahaa. Rasaasta weydinkii isu dhigayo idinku lahaa, xabadda ma isu dhigaysaan ahaa lahaydeen. Dee maantana waxaan kuhi waa inaad Cabdiraxmaan Ciro runta u sheegtaan, uu dadkan iyo shacabkan badbaadiyaa.
Hodane, waxbaa jirana meesheena, waxba ii sheegtay inani.
Maxay ah? Maxaa jira? Warba mahay.
Ceergaabaynan masajiiga soo qoraysaa, sug bal.
Xabadii baa ka bilaabantay Warsangeli, qoryihii buu qaatay. Sawtigaan la dalka badbaadiye.
Galiyow, soo gala, soo gala, anigu iskaga baxayaa nayaahe.
Warsangeli qoryay qaateen.
Sangeli baa qaatay ah.
Tigidh soo.
Hadda sawniga la toosiya, ma dal baa jira? May dadka ma isaga?
Somaliland waa loogu talagalay walaalo, innagaana maaragtay, innaga maaragtay madaxweynaha inay isku taagaan weeye reer Reer Sheekh Isxaaq xaggay mareen?
Ceerigaabana xabaddaa ka
Dalka inta ugu ballaaran iyagaa leh. Xaggay mareen dhallinyaradii reer Sheekh Isxaaq? Xaggay mareen dhallinyaradii shay diyaaradda
Isxaaq ka sheekayna heedha horta.
Ma noolin, ma noolin.
Heedha reer Sheekh Isxaaq ceebtan islama runta isu sheega. Garxajis baa ceebtan iskale. Reer Sheekh Isxaaq maxaa u marmarinaysaan ceebihiina, adeer? Ninka hadday qarankaasi oo maanta ay Awdal goodona, ninka ceebtali waa nin Garxajisa. Hadday Ceergaba hadda lasoo galo, Muuse Ismaaciil nalaga qaadana, adeer, ninka ceebtali waa dee waa nin Garxajisa. Maxaa dadka kale dusha uga saaraysa? Miya xil bay hayaan dadka kale? War dadka dabdarrada kala taga, adeer Liibaanow. In adeer dadkaynu ninkaynu shalay u codaynaynay, aanu u ordaynay, aanu buuraha u marinay, aanu cagaa uga jajabaynay baa maanta qarannimadiisa u gelaya. Maxaanu samaynaa annagu markaa? Waa yahay, maxaanu samaynaa niyo? Midda kale inaad reer Sheekh Isxaaqa udana joojiya.
Godobta horta inaga reeba. Haddaa Garxajistiin, godobta inaga reeba, kulama soconno dhaha. Xasuuq baa dhacay oo socda.
Inaadan kulama socono Annagu ilaa maantaanu qaylinayna, maxaanu tari karnaa Liibaan?
Dhaha kulama soconno. Meeshaynu marnaba waa godob. Daarood waa kaa dhinaceena qoryo inoo sitaa, Isaaq waa ka sidaa u galaya, Gadabuursina waa kaa xasuuqee tiknikada u dabada. Yaynaan ceeb iyo caydh wada qaadin. Cabdigo ceeb baynu ka qaadnay, caydh baynu ka qaadnay, yaynaan ceebna ku darsane. Cabdi kulama soconno dhaha. Dee wuuna
Waxa lay dabablahay ka dhacday, dabablaha xabadii socotaa baa lii hodane.
Socotaabaan idinku idhi.
Allabaa reer yaraa.
Iyo Warsangeli dhexdooday ka socotaa.
Walaal, ii yara dhiiba 2 daqiiqo.
Hodanay, may maqashaa in adeero?
Walaal, anigoo kasoo jeeda gobolka Awdal, bal ii dhiiba 2 daqiiqo walaal. Waxa weeyaan ha waa loogu talagalay in adeertani waa loogu talagalay.
Hadal qurxey, hadal, hadal, hadal.
Haddaan loogu talagelin shicib oo weliba ciyaal yaryar iyo dumar wayna rag waaweyne ku jirin in adeer saanada dadka intaa leeg ee ciidanka laguma soo qulquliyeen. Waa loogu talagalay. Maalintii laga ay dhibaatadu jirtay, maxay ahayd, Burco waa kii soo fadhiistay. Tani in adeer uu noogu talagalay dad ubadkayaga inuu laayo, waayo ubad yaryar oo aanan hubsidin oo ay jabhadi soo gelin ciidanka intaa leeg inuu kusoo fayliyo Boorama oo hoos loogu dhigo miidiya meel walba taalo ciidankii oo intuu sidaa jilibka u joogsado rasaasta sidaa ugu qayaya oo umusha ilmihii dhabarkeygii sidato oo dhimatay ilmihii laga dul furayo in adeer uu ugu talagalay. Marka waxa weeyaan annagu dhimashada waan ogol lahay, ha dhintaan ubadkayagu, jabhaduhuna way iska imanayaan. In adeer sida ubadkayagaasi u dhinteen ayay Somalilandna u dhimatay in maadeerayaal. Marka waxa weeyaan walaalkii loo xiriyow aadna soo qoyso.
So odayadiinni miyay hadleen in adeer? Odayadiinni meesha jooga iyaguna ma hadleen?
In adeer hadday hadleen dee ciidanka ka soo saar baa laga yidhi, ma cid buu joojinayaa? Sawka reerka u weydaartay.
Galabta way hadleen soo maaha?
Sawka reerka u weydaartay.
Kii lahaa Ciidanka waa laga saaraya ciidanka, sawkii lahaa odayga booliskii ciidanka waa laga saaraya.
Inaadeer ninka boolis, ninka ciidanka haysta ee Habar Awala ee jooga Hargeysa, hadaladiisa dib u dhageysta. Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi ciidanka marka la tuuriyeeyo, la tuurtuuray, xanuustaan, waxay haystaan bay isku difaacayaan buu yidhi. Maxaa markaa hadho doodoonaysin ilmaada?
Maya, inaadan waxaan maqlayay oo salaadiintii baa yidhi annagaa gacanta ku qabanayna, ciidanka ka saar. Marka ciidanka waxaa la amray inay ka baxaan, sidaas baan maqlayay isagoo.
Salaadiinta laftarkoogaaba la dilayaa. Salaadiintu ma hadli, ma soo bixi karaan, ciyaalku way dilayaan, waayo dhimasho badan baa dhacday walaal. Ninkii ciidanka haystana wuxuu yidhi waxay
Inanta Samaroone xaaway, may maqlaysaa? Inaad hodan la hadal, lama maqlo codkeeda. Inanta qol kalaa kula hadlaysa.
Gaabane xaaway, dhegayso, mid baan kuu sheegayaa.
Haa.
In adeer isdifaaca oo deegaankiina difaacda. Wax Somaliland la yidhaahdaa oo maanta jirtaa ma jirto. Annaga iyagii oo Isaaq oo reer baryaho, Isaaq oo Garxajis oo Habaryoonisa, deegaanada iyadii cadow dul fadhiyaa oo uu Ciro shalayta siinayay, ma garata, oo uu saxeexayay. Marka in adeer isdifaaca, dalkiina difaacda, naftiina difaacda, waxaan ku yidhi maalkiina difaacda, dhulkiina difaacda. In adeer ninka dalkaaga kugu soo doontiyo naftaada, naftiina u hura, ma garatay? Hadduu madaxweynahani caawa hadli waayo uu khaladka uu galay joojin waayene, anu waxaan idinku taageersanahoon hiil iyo garab bay idinku garab taagina deegaankiina difaacataan. Calan allaale calankaa rabtaana saarta ku allaale kii idinku
Waa sidaa walaalo, waa sidaa weeyaan. Oo anagu ubadkayagii siday u dhinteen, ay hooyooyinkayagii u dhinteen, ayay anaga nooga dhimatay Somaliland. Waayo cid uu u joojiyey ma jirto, cid uu ixtiraamay ma jirto. Inanka Liiban Cadaalo waa runtiisa, isagu ma maamulo meesha, waa loo daba fadhiyaa. Ina Cumar buu u difaacayaa dhulkiisa, dhulkiisiina uu baabiiyey Ciro. Ilmaadeerayaalow, ina Cumar buu u difaacayaa dhulkiisii, dhulkiisiina uu gubay. Nin magaalo kale u difaacaya, waxaa ragaya tiisiina baabi'inaya, ma la arag adduunka, lama aragin adar tan oo kale weligeed may dhicin. Marka waan salaamayaa ilmaadeer, Somaliland saasay ku dhimatay.
Inaad waa idin taageersanahay, Ilaahay ha idin gargaaro. Midda kale waxaan idiin sheegay anigu inaa isdejisaan horta Saylac tagtaan. Soo meesha arrintu ka socotaa soo Saylac ma aha. Inaan idin Boora maba jajabina, isdejisaan ad Saylac ka wada xidhataan, dhalinyaro, islaan, oday.
Way iska mudaharaadayeen, waa la iska dayn lahaa. Ubadka way iska mudaharaadayeen, askarta way iska
Ag in la dejiyay ahayd in adeer oo la dejiyo la
laakiin in adeer taladii gamcaha way dhaaftay, khalaas. Saylac wuu ka socdaa dagaal, wuu ka dhacay Garbadadar, wuu ka dhacay Lughayo, wuu ka dhacay Boon, wuu ka dhacay gobolka Awdal. In adeer way ololeysaa, Xariirad uu ka dhacay, meel ma jirto fayow in adeer oo dhaawac iyo dhimasho ka dhicin ma jirto. Marka insha Allah in adeer
Laaya Ciisaha hooyadooda meesha idinla degan mariya idinkuna afarta Ciise
annaga in adeer imika dee Ciise namaba haystaba ee waa dowladdii waxa dadka shacabkeygii leynaysa maatideedii.
Waa Dowladii oo cid kasta le, cid kasta le. Inanba ii sheegaysa aanan wada la hadlay, waxay igu tiri kuwii Ciidamadii oo dhan baa ku jira, bay tiri Samaroon lo cid kastana xitaa cidna u nax.
Ninkii fasaxaa ka mas-uula. Ninka fasaxay In adeer ninka fasaxay baa ka mas-uula. Saylic xalay ciidanku amar diiday sameeyeen, Gadabuursi way kala baxeen, Bariisle way iska soo horjeesteen oo ciidanka intii ku jirtay Gadabuursi gooni bay u baxday. Iminka waxaa soo socota inuu ciidanku xabadda isla dhaco ayaa hadda ay ku dhowdahay. Marka in adeer maxay ahayday, insha Allah kheer bay noqoni. Gadabuursi wixii dhintay waa ugu talagaleen. In badan baa la yidhi Gadabuursi uu samray samray. Annagu xilka in adeer haddaan ka tanaasulla xil iyo haddii kaleba 34 sano waxaan ku qabnayba nabadda waan ilaalinaynay, laakiin maanta farahay ka baxday. Ubadkayagii baa loo dalbaday, maxay ahayd, RRU loo dalbaday, ubadkayagii baa la laynayaa, dumarkii baa la laynayaa, weynigaa arkay ubadka yaryar ee dhimanaya. Marka in adeer khalaas.
Xidigta ma la soo daayey mise weli way xiran tahay?
Maxaa la soo dayni oo dadkiiba la laynayaa?
Ilaahay ha idiin gargaaro in adeer, Ilaahay ha idiin gargaaro.
Marka insha Allah dhimashada waan ugu talagalnay in adeer.
Maya, dhimashadu waa xaq oo dhulkiina baad ku dagaalamaysaana. Allah in adeer ha idiin gargaaro. Ilaahay faraj khayr qaban ha idiin furo. Waxaan dhaho ma garanayo.
Ciddii soo fasaxday ciidankaasaa ka mas-uulo, mas-uuliyaddeeda.
Inaadeer waxaan idin weydiiyey waxaan weydiinaya Alcadaalo, inaadeer ninkan Masir baa laga hayaa, madaxweynaha Jabuuti Masir buu ka hayaa. Sababtuu u hadli laaya dadka maxay tahaa? Sababtuu u hadli laaya maxay tahaa? Ninkan sir baa laga hayaa, waxanina waa shirqo.
Oo maal cadaalad taa weydiinaysaa?
Naayey, naayey, naayaa dheeman ee dhex marsan dee naabalyarsi, naayaa dheeman na dhex marsan sir iyo caclayn ila naag maa. Ninka waa madaxweyne, agaad u dhabaq dhabaqlaysaad isaga hadashay, doqon caadiyaa tihi. Anaga xishood sir laynine ayiyahay iska dheeraatee doqontii dadaa sirta hoostaya.
Qofka uu saaran yahay ogaaska Samaroon.
Haa, soo dhawow ku
Suldaan.
Haa walaal, waan i wada salaamay. Haa, waan i wada salaamay.
Soo dhawow.
Salaan ka bacdeedna malay maqlaa horta?
Si fiican baa lagu
Maqlaya walaalo, haa, ku soco.
Haa, warniyaho horta daanaka ciisiis ma soo gaarno, reer aan dhengadka iskaga xirayn kara weeyaan, ma fahanti? Laakiin anigu dowlad anigu aan dhoodhoobi jirayba maanta aniga caadi bilcadaan maantadeedii ulaysay, ma fahanteen? Marka anoona dee qabiil kala saarayn, anoona qabiila cambaaraynayn, ma fahanteen? Wuxu waa dowlad, hala kala saaro qabiiliyad bal dowladda, ma fahanteen? Dowladdan marka aniga xiniyaha ii soo yeelatay ee maad aragtay iskaga celin weyday jamhuuriyad dowladaha jaarkooga ah ee la soo horkacaya inay wadan Somaliland ka mid ah ay ku dhigtaan xeer aan ummadda lamid ahayn, xeerar aanan dhaqankooga ahayn ku dhiganaysaa. Dowladdaas maxay uga jawaabi weyday marka aniga ani xiniye soo yeelatay maanta? Ciise aniga xiniye imala inuu ii jawaabo, Ciise aniga xiniye imala inuu taaka wadankayga kamida istaago, waayo waa las yaqaanaa dee, laba abtiyo toos bay isku yaqaanaan, ma fahantay? Laakiin aniga waxaa lai soo adeegsaday dowladdii aan ku dhex noolaa, aan calankeyga hubanaa, aan ku dhex dhashay ayaa aniga maanta qoriisoo adeegsatay. Hadda eeg, maanta wax ma marayso odayaal iyo waxaas wax maray maaha, maati u wadaa oo wada jaamacado wada diyaar garoobay oo ilmo ciyaal yaryara ayaa, ma ogtahay, muud gal walaal, ayaa ma ogtahay maanta la dabar jaray gawdhe. Ama waxay noqoni dowladdani dowlad Ciise wato oo ma ogtahay Ismaaciil Cumar Geelle dhabarka kasoo dhirbaxay noqon, ma fahantay? Ama Samaro wuxuu noqonaya Somaliland reerka madax bannaan oo barta xiniyagiisa maanta la istaago noqonaya. Labadaa kelmadood wax u dhigma walaal oon maanta cidi naag Samaroon ama nin Samaroon ku hadli karin walaal ma jirto dee, ereyadaas anagu ku hadlaynaa, ma fahantay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowladda mana soo afaarin.
Walaalayaal, waan idin salaamay.
Gelin.
Su'aal baan idin weydiinaya walaal.
Dowladda waxba kamanu sheegin. Muudgal walaal, waa muudgal.
Calaykum wasalaam. In adeer dhegeyso, anagu dowladdii ma nihin, shacabkii baanu nahay. Waanuna idinla dareensannahay dhibaatada idin haysataa. Dowladda Somalilandna idinkaa lahaa, annagaa lahayn. Dowladeennii bay ahayd, calankeedii baynu huwanayn. Khalad bay naga wada gashay, dalkii bay burburisay, cadow bay waxaan kuuri sacabka u tuntay. Waanu taa waanu ognahay, waanuna aaminsannahay, ma garataa? Dowladda Somaliland midka keliya ataanu caawa leenahay waxa weeye Maxamed Cabdiraxmaan Ciro. Dalka haddaad rajo ka leedahay ood rabtay inaad sii xukunto, waad hadlaysaa. Shacabka reer Booramena xaal iyo boolojiis baad siinaysaa. Maxaan ku dhahay, dhibaatada gaadhina waad la damqanaysaa, dalkana waad badbaadinaysaa ama waad caddaysanaysaa. Oo aamusnaantu marmar bay jawaab noqotaa, aamusnaantaadaasi jawaab bay noqonaysaa. Markaa in adeer istijiya reer Booramow, soo dhawow walaal.
Hindiyay hindishahay, waxaan ku weydiiyey walaal, telefoonka iga bilaadaba ma ilaa goorahanbe saacadahanbe madaxweynihii laamka maanu hadal?
Muu hadalinayo, muu hadal anigu.
Ina adeer malaha waad iska ciyaaraysaa in adeer madaxweynahan baad beenta iyo ciyaarta ka diisaa. Waa baa hadaltee, macquul baa taasi? Dowladda waddanka 15-ka qof ku dhintay baad leedahay ma hadal laamka? Waxaa ismaarifaa.
Hadduu bilaadabka ayay halkan maad soo qabsateen, faji baad adna u damacsantay hornaad. Mid baan idiin sheegayaa, warniyow reer Somaliland.
War aad baan idiin salaamayaa reer Booramow. War waxaan idin leeyahay, wixii idinku dhacay waanu ka xunnahay, Ilaahay ha idinka booga dhayo. Waxaanu soo jeedinaynaa haddaanu nahay dadweynaha shacbiga reer Somaliland, war waa shacabkeennii, ha laga daaya xabadda nool. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, hadalkaaga waxba tari maayo. Hadda aya kale waxay gaadhay xilligii uu iscasili jiray ninka damiirka leh. Madaxweyne, iscasil baan u soo jeedinaynaa isaga intaanay kaaga xumaan. Xukuumaddu dhaqaalay ku raadinaysaa 1 milyan ay bixisay UNESCO, ayaynu ku weynay 15 ciyaaloo quruxdii dhuuxii dalka ah. Waar waxaanu leenahay sidan ismaaha, iscasil.
War adigu si daacad u hadal, dariiq u dhaadaa bukoore daacad ka ahayn waxaan
Waa beentiisa.
Si daacad u hadal, raawdo kalima naxaysiye iscasil misu casilaya. Wallaahi haddii Hargeysa sheekh gubinaya inaanu iscasilayn, Hargeysa ka dhacayso wallahi dhex fadhiya.
Adiguna qabyaalada nala soo gelin. Halow halow, kaagin Garxajiskee maqiiqano qabyaalada.
Ma maqiiqiyada caqli xumadan diiday iscasil iscasilo.
Suqaarkaaga iska cun qalbi, suqaarkaad cunaysaa ee xagga hoose tag. Waror iska deg, iska deg, waror iska deg, naac baad ka hadlaysaane. Hooyadiini bariiska cunaysay wasay bariis bay cunayaan kase dadka wuxuu sheegaya. Horta iska cuna bariiskiina de.
Eega eega, waa qabyaalad, qabyaalada xun ee maalaayacniga iska daay. Talabaad Sacad
War waa idin salaamayaa, ma ku socdaa?
Soo dhawow.
Ha, waan salaamayaa. Anigu laba qodob un baan odhanayaa, anigoo dee madaxweynahaga aan afka ku ballaarinayn, dadkaa shacabkaana waxaan odhanayaa un ni horta Caydiidna garleh, Calina garle bay hayde. Madaxweynaha labada go'aan xukuumaddiisay ka soo baxeen, dhibtuna halkaasunbay ka dhacda. Iminkana wuu daaweyn karaa haddaanan been laysu sheegi karayn. Marka horena niyo waxaa ka khaldamay madaxweynaha xayeeshka uu gurtay ee uu yidhi ila shaqeeya. Bal ninka reer Boorama ee wasiirka warfaafinta ee ku dhiiraday wasiirkii arrimaha guduhu xeerkii uu yidhi laguma qabanayo uu ku dhiiraday, yacni isaga laftiisu muuna khaldanayn, muuna odhan lahayn xitaa madaxweyne go'aan hore inaga dhacay, go'aankan inaga daa. Yacni eeg dhegeyso, madaxweynaha wuxuu kuu dooranayaa inaad la shaqayso, tubta saxdaana aad kula shaqayso, waxna u sheegtid. Marka waxa weeye iminka dhimashadu way fara badan tahay la sheegayaa. Gabaygii gaariyaana meeshan ka cad. Markii horena Soolbaa Sool dee way markii horeba way iska laalaado, way iska sii dhaqaaqaysay, laakiinse Boorama xukuumaddii 93-kii baa lagu soo dhisay. Somaliland dhismaheedaa ka dhacay. Somalilandta maanta lagu naaloonayo Boorama 1 iyo Boorama 2 bay ahayd. Waxaan u malaynayaa reer Somalilandna reer Boorama cid ka muwaadisani ma jirto. Inteennaa xitaa kursiga isku ereeriyatay Isaaqee meesha jooga ee maalin bay iska riixanaya, ila dhib kale ma qabnee, dhibna iskuma hayne, reerna reer dhib kale kuma haye, waa kursigaa la iska riixriixanayo, waa geenyadaa dulsaarka ee maalinba reer leeyahay. Dee waa markayagii. Waxaynaynu u odhanba waa markayagii maanta reer Booramaad.
Ninka makhadkaa ka xumaaday mise anu iga xumi? Ah. Adduunyadu.
Asalaamu calaykum walaalahay, waa idin salaamay.
Salaamu la walaal, salaamu la malaa inankii khadkaa ka tegayba.
May maqlaysaan walaal? Ma ku socdaa?
Xeerkanna xeer Soomaali.
Salaamu la malaa inankii khadkaa ka tegay.
Yaa walaal, makhadkaa?
Haa, khadkaa kaa case, bal dhammayso, inan baa hadlay.
Haa, may, waa dhammaynayaa. Xeerkanna xeer Somaliland anfacaya ma ahayn. Marka wasiirka arrimaha gudaha inaa hadday gari allay taqaanaa, gari allay taqaanaa ee idinkoo aan reernimada ku difaacayn madaxweynaha, wax kalena aan ku difaacayn, cidna aanay dhibaataynayn, yacni cid kale maynaynu run ka sheegi karin. Dowlad laba go'aan ka soo kala baxay maynan dhaqaxumo ahayn, maynan ceeb inagu ahayn, maynan dowladda Maxamed Cabdilaahi Ciro maanta aynan ceeb weyn ku ahayn oo caadiyo gudihiisa taalla, yacni inagaan reernimo ku difaacayn. Anigu madaxweynaha yacni mucaaradnimo iyo dee muxaafadnimo midna u muujin maayo. Keliya waxaan muujinayaa yacni sida wax uga soo baxeen. Iminkana waxaan ku gebagabaynayaa, idinkoo aa fara badantihiin, jaaniska ay siiseenna waa mahadsantihiin. Madaxweyne waa hadlo, go'aanna ha qaato. Xeerkaasina Ilaahay waxaaya maya laba hanaga wada yeedhsiin. Xeerkaasi sidii la yidhi xeerkaa laguma qabanayo ayaanu taageeraynaa, lagumana qaban karo, waayo dad baaba maanta ku go'ay. Sababta lagu qabanaya maxay tahay? Ragga dibir dhaba ka imaanaya iyo Jigjiga, dee deegaanada ha lagu qabto. Annaguba deegaanada mustawqiyaanu ku gallaayo markaanu gelaynay. Waa dhameeyey dhamaan, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Diba ku qaban maysa, la dhiig baaba daatay haddii dee caana dabadood la qabtay. In adeer ku soco, inanta iga hooseysa ay adeer rabbi inaad hadashid.
Haa, horta waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Ilaahayna waxaan uga baryayaa dadkaa dhintay ee masaakiinta ay gacanta ka xaq darani dishay inuu Ilaahay jannatu fardowsa aclaa geeyo. Faamil dadkii ay ka dhinteenna Ilaahay dhammaantayana ha naga siiyo samir iyo iimaan. Walaalahayow, haddaad tihiin dad taageeraya oo la damqanaya dadkaa dhibaatada ku dhacday ee xabadaha lala dhacayo, taageera. Dad meyd baa yaalla, weli lagu sii wado xabadaha. Maanta madaxweynena waxba uma sheegi karno, cid kalena waxba uma sheegi karno. U soo duceeya. Haddaad taageertaan ha laga joojiyo xabadaha aad tiraahdaan, waxa dhici karta in laga joojiyo. Shacabku inuu isku af noqdo ayaa wanaagsan. Dadka dul masaakiintan hubaysnayn ee loo keenay ciidamadii waddan kale la dagaalami lahaa la dul keenay ee weliba xabadaha lala dhacayo, Taageero u muujiya oo shacabka reer Boorama taageero u muujiya. Intaasaan idiin sheegaya. Asalaamu calaykum.
Ma hadli karaa walaalo?
Haddaan fikirkayga ka dhiibto ee arrinkan dalka ka socda, horta arrinkan waa arrin weyn, waana arrin laga soo shaqeeyey, waana arrin maaragtay afarta dacal ee Somaliland maaragtay lagaga shirayo, horena looga shiray, lacaga looga bixiyey fara badan. Arrinkanna arrin ay eegan karno maaha. Maanta waxaa loo baahan yahay shacabka Somaliland inay horta gacmaha isqabsadaan. Marka ta madaxweynaha laga yimaado, madaxweynuhu waa madaxweynaha Somaliland, waana mid keliya ta isagu. Kuwa wax xalin kara ee maaragtay qarannimo loogu baahan yahay maantana waa shacabka Somaliland. Somaliland maanta waxaa laga xun yahay oo maaragtay waxaasoo dhan loo sameynaya waa in ictiraafka Somaliland uu hawada ka baxo. Somaliland ayaamahan baa la bunbuuniyey oo la yidhi Somaliland waa kan, Somaliland sare u kacaysa, laakiin taas ayaa laga xun yahay. Dhaqaalo fara badan baa lagu bixinayaa in aan la ictiraafin Somaliland oo la yidhaahdo waa dal maaragtay aan nabad ka jirin, waa dal maaragtay colaado ka jiraan, waa dal maaragtay qallaasi ka taagan yahay in la yidhaahdo ayaa la rabaa. Waxana ma aha wax maaragtay waa bilow, hadda waa bilow, waana maaragtay arrinkii Xamar iyo Villa Soomaaliya kaga soo shaqeeyey. Villa Soomaaliya gacan bay ku leedahay, Jabuuti gacan bay ku leedahay, waxaasoo dhan gacan bay ku leeyihiin. Waana arrin laysla ogayey, waa arrin laga soo shaqeeyey, waa arrin maanta maaragtay dowladda oo keliyaata in lagu dhaliilo maaha, in la yidhaahdo dowladdu khalad bay leedahay buug bay noocaas dooratay maaha. In shacabku ay dhageyeeshaan, indhana yeeshaan, meesha arrinku kaga socdana ay fiiriyaan weeyaan. Ma aha arrinkani arrin dhow ma aha. Arrinka waa arrin weyn. Rag waaweyn oo madaxweyneyaal oo maaragtay dalalkeena jaarka ah ayaa ka shaqeynaya arrinkan. Lacagaha lagu bixiyay haddaynu eegno 20 milyan bay kor u dhaafayaan baa lagu leeyahay. 20 milyan ayay kor u dhaafayaan sidii colaad loogu sameyn lahaa ee Somaliland. Arrinkan waa heshiis macnaha galbeed iyo bariba in laga kiciyaa la rabaa, galbeed iyo bariba in laga kiciyaa la rabaa. Dad shacababa baan arkayay oo le madaxweynaha Somaliland muxuu arrinta uga hadli waayey, muxuu madaxweynuhu maaragtay shacabka dadka u dulminaya? Madaxweynuhu waxba ma dulminayo. Madaxweynaha inta karaankiisa uu sameeyey, madaxweynuhu inta karaankiisa uu sameeyey, laakiin ta loo baahan yahay waxa weeyaan in shacabku ay gacmaha isqabsadaan oo meel ka soo wada jeestaan oo ay gartaan in maanta qarnimadoodii duulaan lagu yahay, in qarnimadoodii duulaan lagu yahay inay gartaan weeyaan shacabku. Macnaha haddaynu xaggaa eegno Soomaaliya, maanta waxaan arkayay madaxweynaha Soomaaliya oo tacsi diraya. Arrinkaas hortay maaragtay inay dadku maaragtay macnaha indho u yeeshaan weeyaan. Macnaha arrinkan tacsiga loogu dirayo hortay arrinkan madaxweyne Xasan Sheikh, madaxweynaha Soomaaliya, arrinkan lug weyn buu ku leeyahay. Laga soo bilaabo bishii August, laga soo bilaabo bishii January, waxaasoo dhanna way soo socdeen. Arrinkan isa soo daba jiitamayay. Waxaa kaloo isna lug kale ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle arrinkan isna dabaduu ka riixayaa. Badda Saylac isaguna dhaqaalo badan buu ku bixiyey, macnaha sidii ay xukuumaddu u yegleeli lahayd inay buugga aqbasho oo Saylac lagu qabto. Macnaha markaas waxaa la doonayaa in laysku dhufto oo maaragtay sidii xalay dhacday ee loo mudaharaadayay shacabkan horta mudaharaadaya iyagaa dhib isu geysanaya. Macnaha arrinkan waxa la duwaana sida la doonayay in shacabku maaragtay ay qallaaso sameeyaan, ay jabhado abuuraan. Iminka waxaa dhacday ayaantii dhaweyd markuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne hore uu ka duulay madaarka, waa tii uu askarigu xabadda riday. Maxaa la sameeyey? Waa la buuqbuuqay, waa la buunbuuniyey, waxay madaxweyne dhan bay xukuumadda xabad ku riday.
Liibaano, waxaan maad inaga qabtay, ma joogtaa Liibaano? Walaalo, ma hadli karaa?
Waa dad iska fawdaayo oo iska hadlaye. Haddii horta China wax laynagaga soo xawilaya, haddii Jabuuti wax laynagaga soo xawilay, dalka maynaan hoggaan u dooran. Heeg wuxuu yidhi cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameeraha dawada lama gaadhayo. War ninkan uunbay caawa u tahay, wixii dhacay way dhaceen. Tala-aan baana haysa tale xumadiisa. Haddii dad hagaagsan og fadhiyaa ay tahay.
Inuu shirweyne ugu baaquu yidhaahdo shirweyne la gelayaa oo qaran, Ciisiya Gadabuursina gogol baanu dhigaya, Hargeysaha la isugu yimaado, ugaaska Gadabuursina u yeedho, ugaaska Ciisena u yeedho, shacbigana waxa weeye dood qaran barta looga furo. Caawana waa boloja iska bixiyo, magtana dhakada ku qaato oo ma qaran laga dhigo, ummadana uu u khudbadeeyo, unbay horta xaajadan ay ku degaysaa. Laakiin wuxuu yidhi ninka reer u dhaanshe dhexda awrku kaga lumay. Waa Cabdiraxmaan taladii qaranka uu loo lumay. Godobtaana la qaadan mayno haddaanu nay Garxajis. Waa tale aanu diidanay oo aanaan raalli ka ahayn qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland afarta koonaba in dab lagu qabto. Ciyaafar ciyaal oo ka xaraabaysanaya dhegta wuxuu ku sheegaya taladii Jaamac Gaabuush iyo afartii hareeraha ka galayna wataa Somaliland saaka ka soo uraysa, 16 meyda, 145 dhaawaca iyo calankii gobolka laga taagay iyo dowladnimo faraha ka baxday. Caawa gobolku hadduu ugu dhacana waa halis, waa halis oo ciidankaa ku kala baxaya. Reer Boramana hadha yaraysanina, dad buuralaya weeyaan oo biyale oo khudrad leh oo dhulbahante ka nasiib wanaagsan. Hadday kacaan waa halis. Miisaaniyadda qaranka 250 bay ku leeyihin magaalada Hargeysa, magaalada soo raacda waa Boorama iyo gobolka Awdal. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland lafdhabar bay u ahayd. Saaka midi baa ahaa bowlaha iyo wadnihii Somaliland la geliyey, wayna dhiigbaxaysaa. Qabiil qabiil iyo sheekana inta halkan iga dhigtaan, Ciisiya, Gadabursiya, Garxajsiya, Awal iyo waxaa ka sheekaynaysaan halkan iska dhiga. Taladii qarankaa khaldantay, Cabdiraxmaan baana la ambaday, tala xumadana tolla-aantuu ku darsaday. Cid intay u tagta tidhaahdaa wardee dalkan deji, aad tala xumadaada ku gubtay oo talo la dhinac fadhiisataa. Markaa tala xumada tolla-aantuu kaga daran. Waaba inta wax waaqac meesha yaalla. So meeshana farahay ka baxaysaa. Allaan idinku dhaartee, weligayna waxay iga qorina Liibaan baa la yidhahdaa, nabad sugid baana 13 sanaan Ingiriis ka dhiganayay nabad sugid oon kusoo dhex jiray. Farahay ka baxaysaa gobolka Awdal iyo reer Boorama. Dhimashaduna intan way ka badanaysaa. Maanta maalin aan hayna waa la garan doonaa haddaan Cabdi la soo toosin, ummadina aanay u kicin, ninkanaan albaabka lagu qaraacin oo la odhan war hadal.
Ma hadli karaa Liibaan iyo Hodan iyo asxaabta kaleba? Aad baan u salaamayaa.
Soo dhawo walaale. Liibaanow, dee tala faray ka baxday ee maxaynu maanta hadaynu qaylno, maxaynu taraynaa layka tiibile?
Walaal yaro sugarta een.
Kaa qaaday, waan kaa qaaday, soo dhadhawaada. Dee tala faray ka baxday Liibaan Alcadaalow, in adeer tala farahay ka baxday. Hadda ma garatay? Wallaahi anigu ma garan karayo dee meel loo wado dalkan ma garan.
Hodanay, hodanay, wallaahi maanta sida ay ku socoto oo xukuumadeenan cusubi maanta waa farahay ka baxaysaa. Anigu horta shaqsi ahaan ismaan lahayn xukuumaddii dhammayd ee cusbayd eenu soo dooranay baa maanta shacabkeedii reer Boorama xabad nool u adeegsanaysa. Mudaharaadku wuu dhici karaa, wax waa la isku diidi karaa, shacabku way kici karaa, laakiin sida loo maareeyo ayaa maxay tolay lagu kala duwan yahay. Maanta in military inta loo diro in xabad nool loo adeegsado sidii in lala dagaalamaya cadow, de waxa weeyaan mid Soomaaliya oo dhan maanta ay u dhegtaagayso lagana wada xumaaday weeyaan. Mana geeyaan shacabka reer Boorama in xabad nool loo adeegsado maanta. Xagee qabteen booliskii gobolka joogay? Maxaa keenay in military inta lasoo qaado oo laga soo qaado goobahoodii in shacabkii ay laayaan? Shacabku way kici karaan, laakiin ma waxa la waayey xal kale oo dhaama in xabad loogu jawaabo shacabka Boorama? Waxa weeyaan halkii Somaliland lagaga dhawaaqay, waa xuduntii Somaliland. Maanta hadday shacabku kacaan amba fawdo kale ay timaado, waxa weeyaan wax kala soconaya ma jirto, wax ganacsi oo kala soconaya wadadaa dheer inoo soo maraya ma jirto. Wax walbana hakad bay geliyaan. Maanta oo keliya ayaa gawaadhidii iyo shacabkiiba ay waxay tolay hakad galeen, waxba kala socon waayeen. Shacabkan in la raaligeliyo oo laga daayo labada shacab ee la kala xigsanayo, Ciise iyo Samaroon. Innaga waxa inagu weyn beesha Samaroon marka loo eego maanta 10% bay Ciise ka degaan Somaliland, laakiin 90%-ka ay ka degaan ree Awdalba innaga inagu weyn, muhiimna inoo ah. Mana maaha maanta in shacabka reer Boorama xabad loo adeegsado, mana yeelano in maanta gobol ka mid a goboladeenii Somaliland ay fawda ka taagnaato, shacabkana la laayo, madaxweynuhu anu aanu xitaa xataa al'aan raaligelin iyo garawshiyo midna ka bixinin. Waxa weeyaan shacabka raaligelin la siiyo, wax allaala waxa ay tabanayaana in diyaar loola haado. Oo haddii la doonayo de Somaliland waxay tolay sii wada joogta, Somaliland sideedii saxda kusii socota. Laakiin maanta haddii haddana xabad kale dib loogu adeegsado, dee cidina cid kama weyna. Reer Awdal way tashanayaan.
Tii ka dhacday Laascaanood ma rabna in mar labaad ka dhacdo goboladeena galbeedka, weliba gobolka Awdal. Shacabka waa in lala fadhiistaa, xukuumadduna waa inay raaligelin bixiso weeyaan, raaligelin iyo garowshiyo inay ka bixiso khaladkii ka dhacay u geysteen shacabka ee Awdal weeyaan. Markaa ku socda walaal, intaas kaga baxayaan.
Ku soco, yaa hadlayoo kale?
Walaal
Aniga mise inantaasa iga horeysa.
Kaa horeysa.
Hodanay walaalo, Salaamay.
Asalaamu calaykum.
Waan kaa qaaday inanta kaa sarreysa, Faraawil kaa sarreysa. Ee soo dhow.
Wandhow walaalo, see tahay?
Oo cane, maasha Allah, alxamdulilah.
Fiican walaalo. Muuna mawduuc baa inii socday inaan iga dhex gala ma jecli hodanay. Muuna macaantaydii waxaan doonayaa inaad yara caawisaan ninkoo mahadsan. Haddaad raali ka tiidin walaalo.
Inaan kaa caawinaa?
Walaa carruur yar baa iga baahan.
Walaal, hadda mawduuc baan ku jiraayo, waxaan ku idhi kuma caawin karo, qolaalka kale tag. Warde caawiya inanta haddaa caawin kartaan, ciyaalkaa ka baahane. Hooyo ilmuhu ka baahan yahay weeyaan, ciyaal bay iga baahan bay idin tiriya. Caawi. Caawiya ilma adeerayaa, lambarkaaga hoos ku qorin adeer.
Hayo walaalo, hayo.
Hoos lambarkaa ku soco in adeer, ku soco. Inantaa caawiya, lambarkeeda halkaas kusoo qoraysaa qofkii caawin karaya. Waareen.
Aad baan kuu salaamaya adiga iyo Liiban Alcadaalada.
Waan kaa qaadna, soo dhawo.
Waa dhoweyn adeer.
Boorame Liibaana, Boorame ka haysaa? Boorame dagaalkii ma istaagin mise weli wuu socdaa mudaaraadkii?
In adeer mee weli wuu socdaa.
Wallaahi.
Wallaahi bilaahi. In adeer anigu waxaan la yaabanay hodanay, madaxweynahan Jamhuuriyadda Somaliland maxaa ka qaldan?
Anigu waa taan yaabanahay, sidaad u yaabantahaan u yaabanay, miyaan garanaya wax ka khaldanaadeer?
Midda kale shacabkan kacsan muxuu la hadli waayey? Weli alaana muu hadlin ilaa xalay shaqaaqadii dhacday ilaa maanta kama hadlin.
Sidaad adigu u yaabtay maaragtay ayaan u yaabanahay. Si ma u yaaban tahay? Ma yaaban
Hawlay bilaakan ku yaabay baan fadhiyaa.
Ma yaaban tahay? Ma isleedahay muu hadlo madaxweynuhu oo shacabka la? Aniguna saasoo kale waxaan rabaa inuu hadlo, mana hadlayo. Maxaynu sameynaa marka? Miyaynu waalanaa? Maxaynu yeelaa? Yaa waan yaabanahay.
Hadow soo dhawow dikna muudgal ah.
Way, waan dejiyey, suginan baan tuuray. Soo noqo inaabti, inantii meeday aan tuuray. Soo noqo qaalibal. Maxaad ka qara waxbaad ka qararacsiinaysid? Maxaan ku soo qabanaa? Gebigayga maskaxda foorarisiin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Xaaladdaa bal ka soo waran Liibaan.
Liibaan, laakiin maxay tahay, kool buu ku jiraayo, dad buu la hadlayaa, isagaa warina siinaya waan yar
Way waan suganaa marka insha Allah.
Yaa anigu waan yaabanaha, madaxweynahan aan hadlayn baaban ka yaabayba. Madaxweynuhu malaha miidiyaha waxa ka socda ma ogaa. Naar maynu iska xiiqaynaayo, madaxweynuhu aanu miidiyaha waxa ka socda ma ogeyn. Yaa.
Yaabanay hodanay. Ma waxaynan miidiya aynu dhuraynaanu gaadhin, ma waxaana shaqaaqaabunanu arkayn. Wallahi waa halkan ku yaabay baa fadhiya inaad arag.
U arkaya, laakiin malaa biig buugga uga qiimo badan baan u malaynayaa.
Nawalaal, buugugama qiimo badnee, waxbaa qaldan, anigu ma fahmin xaaladda. Walaa wallaahi bilaahi anigu ma fahmin wallaahi.
Buugga inaadeer shacabkiisu diid, buugga shacabkiisu diidan yahay. Annagu reer Booramaan la dareeno, annaga iyagan kula hadlaynaa, waanu diidanay buugga dee, buuggan khaniisniinta.
Waa la wada diidan yahay, qof ogalba mooban arag.
Yama wax la ogolaadaabaa buuggan bilaa dhaqanka ah ee waxa akhlaaqda darani ku qoran yihiin. Hadda wiil buuggii gacanta ku haya narkayay oo le buugga waxaasaa ku qoran, buugga waa la dabbaa lala dhacayaa ninka wejigiisa, yaa ceebaalana waa la odhanayaa.
Odanay, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
In adeer buuggan reerbaa qabsanayo, inaga waxba inaga soo raaci mayaan, miinana kuma dhex jirtee. Reer Boorame dad baa dabada ka wada Isaaqa, taa ogaada, oo doonaya inaan lagu kaciyo madaxweynaha.
Maya, inaad radna madaxweynahaad habi ku tahay oo waan ku fahansanahaye, iga daa in adeer, wallay ka tiibi bila maanta qofka madaxweynaha habi ku ah xataa madaxweynihii baan ka dhex arkayaa, xataa qofka madaxweynaha habi ku ah madax
Inaadeer horta wax madaxweynaha habi loogu noqdaaba meesha ma yaallo. Shacabkiisii baa kacsan. Hargeysa, Boorame, Gabiley, meelaan laga kacsanayn ma jirto. Buuggan waa la diiday, maqasabaa ama ciisaana xukumi doona ama adeer Somaliland baanu ahaan doonaa. Maxaa qaldan?
Maya, inantaasi waa in adeertayo, waa dadka waxaan ku uhi maxaafadadu qalbida iyo maskaxda ka degtay weeyaan. La yaabi maaye, la yaabi maaye in adeertayo, in adeer amba muxaafid baan ahay, laakiin waan diidanahay dee qaladkaan diidanahay, ma garat?
Amba buuggaana xukumi Soomaali baan noqoni, amba waanu ka tagay meesha. Anakii Habara waa tashanaynaa.
Habara walaalkay haysatay haadhi ii taagin.
Habar Habar was Gadabuursi, Habar Awal tana way ka tashanayaan.
Anaad habara walayna habara wala ma tiid, Gadabuursina ma tiide, dhexraacaas iska digaa dhexraaca. Dadka horta qolka markay soo qabsadaan, qol muudka baa lagu soo galaa qolkaniyo. War baan idiin sheegayaa ee dhegeysta. Waniyow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cid diidan male, laakiin waxaa lagu diidan yahay lagaga soo horjeedaa ee qaladkiisa in loo sheegana way sax. Haddaan madaxweynaha la dhaliilayn, madaxweynuhu dhaliil iyo ammaan iyo cay intaba diyaar buu soo noqday. Madaxweynaha runtaan uu sheegayna waxaan leenahay, madaxweyne, gobolkii Awdal wuu gubanayaa ee ka hadal. Oo madaxweyne, dabkaa baxaya baktii ama dabada ha laga riixo ama yaan laga riixin, isagaa dalka madax u ah. Hadda soomaad garan, isagaa loo igmaday, isagaa maxaan ku dhahdaa kitaab jaamaca loogu dhaariyey. Madaxweyne, dalkani dalkaad kitaabka ugu dhaaratay weeye. Madaxweyne, dalkani dalkaad kitaabka ugu dhaaratay weeye. Hadal, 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 hadal madaxweyne. Dadkan TikTokta aad kusoo daasatay sida bustaha ku dadadaysa waxba way kulu goynayaan. Wallaahi bilaahi tilaahi way kulu goynayaan. Madaxweyne, qof runta kuu sheegayaa ma jiro. Talabaad, reerahan aad ku qafiifsantihiin leedahay reer Isaaq baa dabada ka wada. Madaxweynuhu wuuba arkaa in dabada laga wada, muu hadlo, muu hadlo, idhaahda reer Boorama isdejiya, Somalilander baatiin, shaydaanka iska naara, buuggaa waan joojiyey. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacan Allaha u boogadhayo, magdhowdkoodan diyaar la ahay. Dhulkii aad jajabiseen dowladda Somaliland baa dhisaysa. Dembigii iyo waxaan ku yidhi wixii dhexdeena maray, wixii daad daanta yaalana daadku ha qaado, wixii dhexda yaalana dabayshu ha qaado. Muxuu odhan waay? Yaa haa, runta inaynu isu sheegnaa diidantiin dee. Naga daaya adeerku muxaafidkan dee, adduunka adeerku muxaafid baan u nacabahay be. Xagaad adeerku muxaafid u noqoteen dee? Reer Borama shalay markaa codka ka doonayseen idinkii daba raxlaynayay. Maa runta idiin sheegayni?
Waan islaamaysaa iyo walaal qaali.
Makaa qaadna, soo dhow.
Oo raba maxaa qabtaan ka socota baa la leeyahay, maxaa arrimaha haysaa?
Adeer, codkaaga lama maqlayo.
Ma hadlaa, ma hadlaa?
Codka waa maqlay miya?
Codkaaga kor u qaad, codkaaga ma maqlaysee.
Niyo sooma taleefanka yaa waa khadka markaa.
Baalka iska hagaajinaya.
Yaa maxaa jira? Walba naga degan.
Aad baan idiin salaamayaa iyo gobolkii dee weydinka arkaya inuu gubanayo, dhimashadu 16 bay maraysaa, 145 dhaawaca. Caawana waxba laga baqanaya ciidanku inuu kala baxo, madaxa laysla galo. Xaa talefara ka haaday waa taa dee aan talana anigu aan hayaa waxa weeye Cabdiraxmaan in lasoo toosiyo, runta loo sheego oo la yidhaha toos. Jabuutaa wadiyo, Jimbaa wadiyo, China wadiyo, Jabaan baa wada, dalkan ma badbaadinayso. Darawal buu leeyahy. Cid baa gaadhiga banjarisay looma baahnee. Saaka gaadhigu waa banjarsan ye, naqaska in lagu qabto la dhaqaajiyaana loo baahan yahy. Dalkuna hoggaan buu leeyahy. Markaa waxa weeye talaxumada tolla-aantuu kaga daray. Hadduu saaka tolleeyay afarta hareere iyo ciyaalka inta laga qabtiy haa iyo mayada meel ka soo wada baxaysa ayaa Cabdiraxmaan dalkaa gubanaya iyo dowladnimada Waa taa Warsangeliya Muuse Ismaaciil iyo Garxajis hor isku hor fadhiyaan qoryaha. Waa idinka arkaya shalay Hargeysa tuu ka dhigayay. Saakana Boorama dowladi kama jirtee, dalkii wuu gubtay, afarta koonaba dabbaa ka baxaya, dowladnimana ma noola. Qofkii caqlilana uu garanaya xaajadaasi halkay ku dambaynayso. 24 saaco gudahood baa 16 qof oo meytiya la aasay, 145 ay dhaawac yihiin oo dhakhaatiirta kala yaalaan. Labadii beeloodna madax laysu geliyo, reer miigii iyo kaymihii ay isku laynayaan Ciisiya Gadabuursay Seylac dusheeda, oo reer miigina ay gawda isku hayaan, oo dagaal qabiileed iyo umurdoox uu ka bilaabmay reer miigii, oo saxaafad iyo miidiyada laga kaantaroolaya. Dowladii saaka ma noola. Cabdiraxmaanow, shalayna oo dadkii talada khaldaneed ag fadhiday waa kuwii taanogay kuu galay. Maantana waxaa taladii khaldanayd iyo tii Jaamac Gabuush baa soo urayse. Haddii caqli innaba uu kugu hadhood soo jeedo oo aad garaad leeday, Garxajis magaca ka xumayn maysidoo kugulama soconno tala xumada, laakiin haddii aad tala iyo garaad qaadanayso, war khudbadee oo 16-ka mayda anaa qaatay dheh. War 16-ka mayda anaa qaatay dheh, madaxaan ku qaatay. War Ciisiya Gadabursina shirweyne Hargeysa ugu qabo oo shir ku baaq. Ha iyo mayaydan intaad iska daysiya labcalabacdan iyo talalaantan iyo daalaa socodkan intaad iska dayso, hurdada intaad ka toosto, shacbigana deji. Shir la qabanayaana ma jira dheh, ilaa inta shirweyne la isugu imanayo la heshiisiinayo Ciisiya Gadabursi. War ma intaasaad garan weyde? War ma intaasaad garan weyde inaad tidhaahdo shirka waa la qaban ama lama qaban, Ciise way isugo horta shirweyne aan isugu kaalayno oo gogol Hargeysa taandho looga xidho Ciisiya Gadabuursi? War ma intaasaad garan weydood hoggaanu noqon weyde? Intaad lafagurto inaanad go'aanna qaadanin, intaad labada beelood isugu yeelayso, saas casarkiina haa la soo gelaysaa Caydiid gar leh, maqribkiina maya la soo gelaysaa Cali Mahdi gar leh, oo 3 biloodoo laysu hub urursanaya aad aamusnayd. War waad ambatay oo taladii qarankana waad la ambatay, dowladnimadiina waad la ambatay, tala xumadana tolaantaad kaga dartay. Haddii saaka toljiran inta guriga lagugu yimaado toos lagu idhaa ayaa khudbadee lagu odhan laa ee afartii dib jir ee reeraha caayi jiray ee Garxajisna magaca ka xumeeyaa ku ag fadhiya ee booyadaha iyo xilalka kala qaatay iyo saddexdii ciyaal ee kaa xaraabaysan jiray midba dhegta wax kugu sheegayay. Saakana haddii Boorama lasoo laalaabo, Hargeysa aad u talinaysaa ma jirte, ka laalaabo. Waad fashilantee, Finland ku noqon.